Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii. Waxaan doonaynay inaan hal qodob ama laba qodob ka nidhaahno arrinka xadhigga xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf ee shalay toole sida sharci darradaa ee qafaalashada ee foolxumadaa loogula kacay. Waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhexeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay aanan ka mid ka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankan uu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharcigu qaran ku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiiye ka dhiganayey oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey, maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya, si cad baa looga jawaabi. Waxa weeyaan sharcigii uu isagu madaxweynaha ku ah hadduu isagu ag maray uu halkaa iska dhigay, wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee layska celino indhaha lagu dhufani. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan wax waliba dariiq bay leeyihin loo maro, dariiqii ay lahayd baan u maraynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, madaxweynuhu shalay Ceerigaa buu tegey. Markuu soo waayey cid taageerto ama ka soo joogsada faramadhnaan, wuxuu sameeyey abaabul. Abaabul buu sameeyo dadkii inuu isku hor keeno reer Ceerigaabee wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey. Isagiyo xukuumaddiisu way ka socon weyday, tiibaa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo oo uu gobolka Awdal au kiciyo, si ma garanaysaaayey, maadaamuuna cod ku haynin, aanu cod haynin, doorashadiina fooda soo saartay, inuu ummadda kiciyo, dabeedna uu jaanis halkaa ka helo, la yidhaahdo waxa weeyaan dagaal baa jira ama waxaa jirta nabadgelyo daro, doorashadiina dib baa loo dhigay. Taasina tu dhacaysa maaha. Waxa weeyaan reer Awdalna waxaan u sheegayaa waa qasab, waa la soo daynayaa mudanaha, wuuna soo baxayaa. Waxa weeyaan xorriyaddiisiina wuu helayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin innagu yaynaan hor cararin jaaniska uu Muuse doonayo oo ah inaan rabshad samayno, inaan magaalada dhex yaayaacno, inaan inagu iska gubno guryaheena iyo gawaarideena iska jijabino. Waa intaa inta uu doonaya, isagana ay rajo ay ugu jiro qiilku. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhimashadu ninbay u tahay jaanis, maxaa la idhaha, geeri ninbay maxay ma garanaysaa ay u samaysaa jaanis. Marka yaynaan dhimashada Muuse yaynaan inagu yaynaan ka hor imano, inaan joojin. Madaxweynahaas uu ina dhaafay foolxumadiisa iyo xumaantiisa laba.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.